Argagaxa ummadda Soomaaliyeed ku noqotay halka ay marayso iyo waxa ku soo kordhay baan rabaa inaynu in yar yara falanqayno. Habeennimadii xalay ahaa waxaa shir isugu yimid madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaano labada aqal ka tirsan.
السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الاخبار؟ معكم فيديو كلاسم، جبنا لكم فيديو جديد ان شاء الله ينال اعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة انتفاضة شاب صومالي لاند من صومالي لاند ضد الاتفاقية. نشوف الكلمات تبعيته مع بعض، الله يسعدكم، نشوف شو التحليلات تبعيته. اذا عجبكم الفيديو اعطونا لايك، اشتركوا القناة، شاركوا الفيديو مع اصدقائكم، مع العيلة وين ما كان لحتى تفهم غيركم. نشوف الفيديو ونقول بسم الله.
Intaynu kabahooda tolaynay kafanteennay tolayeen qolada Hargeysa. Intaynu kabahooda tolaynay ee Soomaali lahayd daaya waxbay tirsanayaan, way dudeen, waa lala laayay bay ku doodaan, ee aynu cagta u dhigno way iska soo laabanayaan. Intaynu ku haynay nidaamka halkaa ka jiray, intii Soomaalidu naaxinaysay ee korinaysay ee koolkoolinaysay ee lalahaa waxbay qarannimada horey uga tirsadeen, haddeer gacan dabacsan iyo siyaasad dabacsanta la hayay, innaga inagu maqnaayeen. Waxaan ognahay haddii Xasan iyo Xamse iyo madaxda qaranka dhab ka tahay, dalka waa dhicinayaan, gooni ugoosadkana afka ciidda u darayaan, hawl la arkay ka qabanayaan dalka Soomaaliya hadday daacad yihiin. Haddii kale miyaa way isu keen qeyraysiinayaan, miidiyahay cabaar inooga qaylinayaan, ilmo yaxaas bay inoo qubayaan. Nina dhalashuu kuugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kuugu dhaadhacay ama kuu dhex joogaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Xaaladdii fayralka ahayd argagaxa ummadda Soomaaliyeed ku noqotay halka ay marayso iyo waxa ku soo kordhay baan rabaa inaynu in yar yara falanqayno. Habeennimadii xalay ahaa waxaa shir isugu yimid madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaano labada aqal ka tirsan oo Burco iyo Hargeysa ka soo jeeda. Hargeysada xildhibaanadaasi markii ay madaxweynaha la kulmeen, madaxweynuhu ajandaha uu kala hadlayay hal mid buu ahaa, aan laba ahayn. Halka ajande uu kala hadlayana waxaa weeye midnimada dalka sidii aynu u badbaadin lahayn aan ka anrisanno, sidii aynu ficilkan waxshinimada ah, qariska xoornimada ah, bani aadantinimada ka baxsan, falkan islaamnimada ka baxsan ee Cira ku kacay, qarannimadana ka baxsan, sidii aynu wax uga qaban lahayn aan ka arrinsanaa madaxweynuhu ugu yeedhay. Qaar waa ka gows qabsadeen, qaarna dood bay ka keeneen. Waxay ku doodayaan maxaa loo daba socdaa oo aysan qarsanaynin oo badheedho la yihiin. Hadday tashadeen maxaynu u daba soconnaa? Intii kaleynu waa u talin la'nahaye, maxaynu qoladaa u daba soconnaa? Taasi ha inoo dambaysay, horta tan ma ka arriminaa bay qaar taagan yihiin. Waa waxyaabaha yaabka iyo amankaaga leh ee nimankaas iyo hablaha ka soo yeedhay ee aysan qarsanaynin golayaasha la joogaan. Shirkaasi xalay madaxweynuhu waa yaabay, mas-uuliyiintii heer qaran waa yaabeen. Waxay yidhaahdeen war hee dhahayasho Hargeysaynuba ka hadlaynaa iyo cirayaal badan oo kale yaa inala jooga Xamar oo dalka midnimadiisa sidii ay ku dibindaabiyeyn lahaayeen uun halkan u jooga. Shirkaasi xalay natiijo la taaban karaa kama soo bixin. Waxa ugu weyn ee shirkaa xalay ka biyo diiday, la fahmi waayey, u garbaynaya arrinta Cira wada garab ku siinaya Cabdi Xaashi baa ka mid ahaa. Cabdi Xaashi waa duqaytida ugu waaweyn ee madaxda qaranka Soomaaliyeeda. Waa ninkii bil ka hor miidiyaha ka calaacalayay, ka barooranayay, halkan aynu ku falanqaynayna ee lahaa anigu quustay, ee ina muujinayay qiirada iyo wadaniyada jilayay, aynagu lahaa dalkaygii waa burburay, waa quus baan taagnahay, da' baan joogaa, maqaxoonti baan noqon karaa. Kiibaa wuxuu ka shaqaynayaa midnimadii jiliinka ahayd ee uu inoo jilayay baa feeg noqotay. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa kaga tago oo nimankaas iyo hablahaas iyo xildhibaanadaasi shirkii ay madaxweynaha la yeesheen xog baa ka soo baxday ah iyagaa ka shaqaynaya dibindaabyada iyo dhibta dalka. Taas waa qodob. Qodobka kale, waxaa iscasilay Dubbe, xildhibaan Maxamed Abuukar oo Cusmaan Maxamed Abuukar in la yidhahdaan filaya, xildhibaan Dubbe ku magac dheer. Ninkaasi deegaankaasuu ka soo jeedaa Hargeysa. Markii uu arkay Ummaddii Soomaaliyeed oo baraarugsan oo midnimada u hiilinaya, isna uu kala goynta u hiilinaya, waa isla keeni waayeen. Kadibna wuxuu war iska casili xilka. Ninkaasi wuxuu meesha u joogaa isaga iyo xildhibaanada kale ee halkaa laga soo doorto aan magacaabay ee ka yimaada, lama soo doortay Hargeysa iyo Berberiya Burco ka yimaada. Waxa ay u joogaan waa sidii ay kooxda halkaa ka shaqaysa halkan uga qawleysato ugu noqon lahaayeen, kooxda goosadka wadda inay uga kaambeyn gareeyaan oo golayaasha qaranka ay u joogaan. Nin hore ayidhi waa barakacayaal, been baa berigaa la mooday, waa la xagxagtay. Inay u xuuraamaan xogta qaranku taallo iyo waxa hadba laga maagan yahay degalkaas iyo dowladdu sida ay wax rabto inay isugu soo jiido. Waa safiiro u fadhiya maamulka Somaliland la baxay qaranka u fadhiya, halkana ummadda Soomaaliyeed ku dibindaabiyeeya, halkaana u adeego oo gooni ugoosadka u adeega. Maraggii iyo markhaatigii maanta bannaanka u soo baxay, budiyo buunshaa loo kala baxay, markhaatigii baa bannaanka yimid. Baarlamanka hortiisii bay kaga doodayaan, golayaashii gaarka ahaa bay kaga doodayaan, xilalkii bay isaga casilayaan oo leeyihiin may, annaga taasaa noo dana. Marka meeshuba waxay ahayd ba meel isku huursan oo mashruuc ah oo laga shaqaysto oo laga xoogsado. Soomaali badan waa dareensanayd oo indheergaradii waa dareensanayd, laakiin mar walba mas-uuliyiintii dalka soo maray waa iska indhatirayeen, wadaniyadday u shaqaynayaan, qarannimaday u joogaan, taasaa la hayay. Xaggan markay tagaanna istakfirullaahi bay yidhahdaan, intay Hargeysa tagaan bay yidhahdaan waan toobad keenay joogitaankayga Xamar, tegistayda Xamar waan ka toobad keenay. Arrintaasi waa arrinta bannaanka u soo baxday ee yaabka leh, ee yaabkii hore ka daba yimi, ee la islahaa degalkoodii iyo deegaankoodii kuwa xildhibaanada ah ee mas-uuliyiinta ah ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah ee sanatarada ah baa difaacaya oo midnimada dalka difaacaya lalahaa. Iyagii baa waxay ka soo jeesteen safka kale ee Netanyahu, safka Netanyahu bay ku biireen. Taasi waa mid Soomaalidu saaka ku waabariisatay, ilaa xalayna la yaaban yahay oo ku soo korodhay xaaladdii lagu jiray. Waxaa qayb ka ah oo marageeda ah nin Cabdiraxmaan Odowaa la yidhaahdo oo safiir Hindiya ka ah oo Soomaaliya ku matelayay oo ambasadoorka xaggaa u fadhiya ahaa. Waxaa xoguhu qeexayaan inuu la shaqaynayey oo kala shaqaynayey oo la taxtaxayey, Ciro kala shaqeeyey in uu Netanyahu aqoonsado, waddamo kalena uu kala shaqaynayay oo ku barakshar garaynayay in waxaan ku yidhi Ciro mashruuca uu wato loo aqoonsado oo dowlad laga dhigo oo mashruuca uu u ololeynayo karkarinayay. Tigid baa dowladdu u jartay, 29-ka bisha oo maanta ah baa lagu amray inuu soo galo. Waxaaba se la filayaa inuu Hargeysa ka dego, meeshuu halkan soo aadi lahaa inuu goosto oo Hargeysa ka dego, yidhahdo war iga taga, iyadana waa la filaya. Calaa ayi xaal, isku soo duuduub, mas-uuliyiinta Hargeysa ka soo jeeda iyo Burco ee qaranka Soomaaliyeed matalayay jiliin buu ahaaye, ka dhab ma ahayn. Ifafaalaha muuqof iyo laba inuu ka dhab yahay waa laga yaabaa, sida saaxiibkii Abwaan Qorana oo kale. Dadkan tuhmayo ee aan isleeyahay midnimo Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed dadka u taagan ee tiir dhexaadka oo buu ka mid yahay baan isleeyahay, laakiin qaar badan oo ka mid yihi maalintay adkayd ee qaranku hiil uga baahnaa xagga kale ka soo jeestay. Hadda xisaabta ku darso, shalay fiiri SNM oo degelada aan magacaabay ka soo jeeday iyo SSDF, waa labada haddana dalka dibindaabiyiintiisa ka shaqeynaya. Dibindaabyada dalka labadaasaa ka shaqeynaya, SSDF iyo SNM. Labadiioo xuubka inoo siibtay, labiska iyo dareeska inoo soo bedeshay baa maanta dalka qasaya. Waa mid la gooni baan u goosanayaa iyo mid labaad ku saxan tahay oo u taamaynaya oo u sacabtumaya, labadaa wey. Waa labadii aynu dhibanaha u ahayn 35 sano ka hor, 40 sano ka hor dhibanaha u ahayn, dalka dowladdiisii kusoo duulay, cadowga sheeyaha uga soo qaatay hubka, agoomeeyey, qaxiyey, calanka gablanka ka dhigay, agoonka ka dhigay. Halkiibay ka wadaan hawshooda. Dowladda Soomaaliya waxay wadaa dadaallo, sidaynu barnaamijyo hore ku sheegnay mar walba, laakiin dadaalka la wado iyo xaaladdu halka ay marayso gaab baa u dhexeeya. Dunidu waxay ismaqashaa oo dhegaysataa ninkii dhaqaalo leh iyo ninkii hub leh, ninkii awood laga cabsado leh iyo ninkii dhaqaalo leh. Labadaasay dunidu ka haybaysataa. Labadii masraxyada caalamka midna kuma hayno. Soomaali markaynu nahay, masraxyada caalamka labadii midna kuma hayno. Labadaasaa la isku ixtiraamaa. Dalkaygaa ballaadhan la iskuma ixtiraamo. Waxaan ahay hebeloo intaasoo sanaan dowlad aha la iskuma ixtiraamo. Wax kale oo la isku ixtiraamo maanta dunida aan ahayn nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebaa ma jiro. Soomaaliya maxay samaysay marka? Dowladihii ay saaxiibka la ahayd ee labadaa aynu sheegnay lahaa bay.
Bay kaadharhkooda xoqanaysaa. Waa meeshaynu naallo iyo dayacaynu inagu isdayacnay wey. Waxaynan inagu isu geynay inama haystaan, dhibaynan inagu isku haynay inama haysato, tamar darro aynan inagu isku keenina inama haysto, awood xumo aynan inagu isbadinna inama haysato. Kaadharka dowlad kaleynu midnimadii dalkeenna ku raadinaynaa inaynu nahay dal hebelow adaa saaxiibnalaa, baddayada adaanu kugu wareejin, amniga adaanu kula saxeexanay, wax noo qabo. Sacbadaadaana biyo lagaga dhirgaaya hadda ha ilaawi. Magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale inaad reero kale aad waxaan ku idhi taagi iyo tamar iyo calaf iyo cuud iyo ciidan ka raadiso, waxaad adigu leedahay baa ka macafi iyo manfac roon oo dhaama. Laakiin Allaha garansiiyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee intooda badan dan shakhsi iyo mansab shakhsi u muuqdo ee aan maqaamka qarannimadu u muuqanin, Allah intaa ha garansiiyo. Soomaaliya waa dadaalaysaa, dowladduna waa dadaalaysaa, mucaarad iyo muxaafid ma kala jiro. Qadiyadan waa qadiyad qaran, waa qadiyad aan muxaafid iyo mucaarad in la isu kala saaro xaaraan tahay. Ninka kursi maanta ka fekeraa, man khashanaa falaysa minaa wey, inagama mid ma aha. Ninka maanta dan shakhsi ka fekeraa inaga mid ma aha. Ninkii maanta waxaa dalkan iyo dadkan maxaa lagu badbaadin karaa? Labadaa gobol ee haadaanta kasii hoobanaya ee loo gacan geliyey cadowga islaamka, la rabo in loo gacan geliyo cadowga islaamka iyo cadowga Soomaalida iyo cadowga Afrikaanka iyo diinta iyo dadka iyo deegaankaba cadowga ku ah, sidii gacmaha looga qaban lahaa, afarta adin iyo afkaba la isugu geyn lahaa, hawshaas looga hortegi lahaa. Ka hortag maaha ee waaba ka dabatage. Sidii maanta hawshaa looga dabategi lahaa baa ummadda Soomaaliyeed ee dheergaradka ah maskaxdoodu ku mashquulsanta. Dib u socodka ina Siyaad Barraa bixiyey, dib u socodkuna wuxuu ku mashquulsan yahay reerka yaga maxaa laga rabaa bay taagan yihiin. Abeeso ninkii koriya maxay yidhaahdeen? Samin kalbaka yaakulka, qaacida baa jirta tidhaah, samin kalbaka yaakulka, eygaaga naaxi isagaa ku cunaya. Soomaalidu waxa ay naaxinaysay 30-kaas sannadood ee lalahayay sii fogaanin, ee loo naas nuujinayey, dhaqaalaha loo siinayey, ee lalahaa maya ayaan lagu adkaynin, dowladnimada ha loo fududeeyo, safarka iyo socdaalka ha loo fududeeyo, waxay codsadaanba ha laga yeelo, way iska soo noqonayaan lalahaa. Intaynu kabahooda tolaynay kafanteennay tolayeen qolada Hargeysa. Intaynu kabahooda tolaynay ee Soomaali lahayd daaya, waxbay tirsanayaan, way dudeen, waa lalalaayay bay ku doodaan, ee aynu cagta u dhigno way iska soo laabanayaan. Intaynu ku haynay nidaamka halkaa ka jiray, intii Soomaalidu naaxinaysay ee korinaysay ee koolkoolinaysay ee lalahaa waxbay qarannimada horey uga tirsadeen, haddeer gacan dabacsan iyo siyaasad dabacsanta la hayay, innaga inagu maqnaayeen. Qarannimaday ku maqnaayeen, magaca Soomaaliyeed bay ku maqnaayeen, dastuurka iyo dalalkay ku maqnaayeen. Awalba dastuur ma ixtiraamayno, dembiyaday ka galeen hore waa jireen, maantase bannaankay wax walba is keeneen. Waxaan ku faraxsanahay runtii maanta inay Soomaalidu budiyo buunsho u kala baxayso, oo nin dalka ku maqan iyo mid u maqan, mid ka dhiidhiyaya iyo mid iilka la ekaysiinayo xabaalaya, labadaa inay Soomaalidu u kala baxdaan ku faraxsanahay maanta. Waa laba aragtiyood galkaa seefta la isagala baxay, midunbaa adkaanaya, budiyo buunshaa loo kala baxaya. In la isku huursanaado, bisayl iyo qeyrin yacyacood baa u dhexeeya, yacyacoodkii baa meesha ka baxaya maanta. Fariinta ugu dambaysa aan halkan ka diraya waxaa weeye, madaxweynaha dalka waxaa la rabaa maanta inuu noqdo maraxoor, oday Soomaaliyeed oo maraxoor ah. Hadday ka dhab tahay dhiidhiguna waa dhicinayaa dalka maanta, wuu dhicinayaa anaa huba. Hadday ka dhab tahay oo uusan inoo garab dhiibinaynin, qawda maqashii waxna ha u qaban haddaysan ahayn, waxaan ogahay dalalka badan ee dunida ah oo u heelan Soomaaliya midnimadeeda. Waxaan ognahay Qaramo Midoobay iyo ururada caalamka iyo dunida oo dhan say uga soo horjeesatay arrintan. Waxaan ognahay haddii Xasan iyo Xamse iyo madaxda qaranka dhab ka tahay, dalka waa dhicinayaan, gooni ugoosadkana afka ciidda u darayaan. Sidii hore xaalku ahaan jireen ma ahaanaya, waxbay bedelayaan. Waqooyi Bari bay tayaynayaan, ciidamadii qaranka iyo 26aad bay geynayaan, hawl la arkay ka qabanayaan dalka Soomaaliya hadday daacad yihiin. Haddii kale miyaa way isu keen qiiraysiinayaan, miidiyahay cabaar inooga qaylinayaan, ilmo yaxaas bay inoo qubayaan, arrintana qayb bay ka yihiin. Khiyaamada qarankana wadar dad lagu ku geystay bay ahaan doonaan. Waqtigii Xasan iyo Xamsaa dalka dhibtani soo gaadhay bay ku suntanaan doonaan, baadisooc u noqon doonta, sawrac iyo sumad lagu xusuusta u noqonaysa, jiilalku kala dhexli doonaan. Maanta wax waliba inay bannaanka yimaadaan oo ninkii dhab ka ahayd iyo ninkay dheel ka ahaydba la kala caddaado Waa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa maalin muhiim ahayd oo 35kii sano ee horeba inay maanta oo kale timaado waa qurux badnaydoo nin dalka dadnimadiisa, dalnimadiisa ka shaqaynaya iyo mid dibindaabiyadiisa ka shaqaynaya. Haddaan beri hore loo kala bixi lahaa, beri horaaba la kala calaf qaadi lahaa, beri horaa la kala calaf qaadi lahaa. Maanta halkaasay maraysaa.
الله يسعدكم. لهون انتهى الفيديو. تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة للشعب الصومالي وأحرار الصومالي لاند على هالكلمات الرائعة، على هالانتفاضة الرائعة. إذا عجبكم الفيديو أعطونا لايك، اشتركوا بالقناة، شاركوا مع أصدقائكم. ما علينا وما كان لحتى ارتفاع الفيديو. شكرا لكم، كان معكم بيدك الناس، السلام عليكم.
عبيد عماد فوق هيك المعنى عم فهمك، ما بتهمك بالغباء بس الفشل فيكن داء، خلقة ما له دواء فما بفكر فيكن لا. بديت من الصفر ما حدا معي كمل، فكروني ما رح وصل بس لكني بالقمة أنا صرت فوق، قاعد فيهم عم تأمل. هلا الكل صار يحبني بس لأني صرت الأول.